Qodobada ay shaacin doonaan qaar ka mid aynu hadda sii sheegi karnaa waa inta warqadaa ku qoran in laga dheegay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi israx lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Waxaynu barnaamijkeennan ku dul istaagaynaa. Horta barnaamijkeennan waxaa la yidhaahdaa Garnaqsiga Shacabka Goomoon. Intaad Soomaaliga taqaanaa si wacan bay u fahmaysaa weedhaas iyo biyodhaceeda. Maantana waxa aynu ku garnaqsanaynaa ama aynu la garnaqsanaynaa war-saxaafadeed maanta ka soo baxay magaalada Nairobi oo rag odayaal ah oo siyaasiyiinihii ay soo saareen, ummadda Soomaaliyeedna ay la wadaageen, xogna ay inoogu sheegeen, xaajadooda halkay marinayaanna ay inoogu xaqiijiyeen, baynu qodobo ka midoo kooban isdul taagaynaa. Golahaas maanta warqadda soo saaray waxaa la yidhaahdaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Mustaqbalka yaa waa masiirka Soomaaliyeed. Mustaqbal waa af Carabi, waa golaha masiirka Soomaalida. That means magacu wuxuu huwan yahay golaha raadcaynaya ama gacanta ku haya masiirkii ummadda Soomaaliyeed, golaha gacanta ku haya ama ku raad jooga ama u taagan mustaqbalka Soomaaliyeed iyo wuxuu noqon doona u taagan iyo masiirka Soomaalida. Golahaasaa warqadiina la wadaagay. Magaca ay la baxeen waa kaas. Magaca waxba ku dheeraan mayno sababtay ula baxeen iyo magacan iyo ragga wejiyadooda waa wada garanaynaa. Magacan iyo raggu ma isleeyahay, xaggaa ku dheeraan mayno. Keliya waxaynu ku koobnaanaynaa war saxaafadeedkay inala wadaageen iyo xogta inoogu soo gudbiyeen baynu haddaynu nahay shacabka Goomoon kala garnaqsanaynaa. Shacabka Goomoon markaan leeyahay, goomoonida waxaa la yidhahdaa baahida. Waata Soomaalidu ku maahmaahdo, tol waxaa loo yahay nin goomoon garashadii iyo nin qaldan qabashadii. Oo ay uga jeedaan gacalku ama tolku waa inuu ninkiisa qaldanna qabto, geed ku xidho, ninkiisa baahanna barigantaalo. Marka shacabka Goomooni garnaqsigiisa halkan baynu ka gudbinaynaa, aragtida shacabka Soomaaliyeedna halkanaynu ka gudbinaynaa. Intaynu ku dhagax rogi karaynana waa ku dhagax rogaynaa, inagoo aan sariigta, asluubta iyo akhlaaqda midna ka dheeraanaynin amaba aan ka leexanayn. Nimanka odayaasha waxaynu kala garnaqsanaynaa war-saxaafadeedkooda. War-saxaafadeedkaas waxay ku qoreen qodobo dhowra. Waxay nagu yidhaahdeen Nairobi baanu ku shirnay 12-ka bishan aynu ku jirno, oo isla maanta oo saacado uun ka hora, 3 maalmood oo horuu soo socday, waa soo ebiyinay oo waa soo gebagabaynay kulankaas. Oo maxaa ka soo baxay? Wixii ka soo baxay waxana waa had iyo jeer marka war saxaafadeedka la qorayo, qodobana waa mucda iyo biyodhaca, qodobana waa naaxnaaxin, waa hadal qurxis, waa waxaan afka Carabiga lagu yidhaahdaa xashwiga, waa cub, waa lagu qurxinayaa hayshaarka iyo qodobadaa lagu yara badinaya, waa lagu naashnaashaya. Waxna waa mucda iyo biyodhaca iyo halka loo dan leeyahay. Qodobada loo dan leeyahay laba wey ee warqadooda ku qoran aynu kala garnaqsanaynaa. Mid waa uga garaabaynaa, midna waa kala doodaynaa. Midka aynu uga garaabayno aynu horraysiino, oo qodobadooda waxaa ka mid ah muddo kordhin maya. Madashani ee masiirka ummadda Soomaaliyeed ama ereygay isticmaaleen, mustaqbal bay isticmaaleene, mustaqbalka inay masiir ku bedelaan baa ila fiicnaan lahayd kolley hadday af isticmaalayaan inay keena isticmaalaane. Waxay yidhaahdeen muddo kordhin maya. Way saxan yihiin. Soomaalidu muddo kordhin tamar uma hays, taag uma hays, sharciyo taabagal ah oo ay isku kala hagto oo isku xukunto oo muddo kordhinteeda ku xadido oo baahida keentay ku xadido oo isku xakamayso, dowladnimo qaangaadha iyo nidaam iyo constitution ma haysato. Sidaa darteed inaynu dhegta u dhigno, aynu nidhaahno qul ilxaqa walow kaana muran, ereygaasi waa xaq, waa qaadashuu leeyahay ereygaas, xaq bay u leeyihin nimankaas. Inaynu nidhaahno muddo kordhis maya, sax bay u yihiin. Madaxweynaha talada haya 4 sanaa loo dhaariyey, 4 sanuu xil ka qabtay. Marka afartiisaa sano dhammaato, xaq wuxuu u leeyahay haddii uu helo mar kale kalsoonida ummaddana inuu madaxweyne sii ahaa. Hadduu madaxweyne waayona, isagaa beri hore inoo sheegay oo filada kadib nolol baa jirtee, kabtiisa inuu ka ilado oo suunka dambe intuu kabta u xidho waddadaa qalanqalle u qaado. Taa xaq bay u leeyihiin nimanku, waana ku mahadinaynaa. Qodobkaa intaasaynu dhigayna.
Qodobka aynu kala garnaqsanayno waa qodob ay ku qoreen qodobka afraad faqradiisa labaad, haddaanan khaldanayn. Waxay yidhaahdeen dowladda Soomaaliya waxyaabahay ku diidan yihiin iyo waxay ku mucaaradayaan iyo waxyaabaha ay ku xagxaganayaan, wax badan oo dacaayad aan anigu u arkayay shakhsiyadayda, shacabka Soomaaliyeedna ay u arkayeen dacaayad iyo kabadbadis oo ay dowladda ku xagxaganayaan baa meesha ku qoran qodobka. Laakiin inaga mudan haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed inaynu kala garnaqsanaa waxaa weeye, waxay yidhaahdeen dowladdu waxay siyaasadaysay, carqaladaysay hawadii dalka Soomaaliyeed, ayna ku farmuqayaan in ummadda la yidhaahdo ajaanibta e visa soo qaata. Markaasay inoo dhalan rogayaan xukunkii noocaa ahaa iyo go'aankii noocaa ahaa ee xukuumaddu qaadatay bay inoo dhalan rogayaanoo waxay rabaan inay inoo fahansiiyaan e visa ajaanibay soo dalbada, inay inagu yidhaahdaan hawadaa la khalkhal gelinayaayo waxaan ummaddu qaadi karin baa lagu yaa dusha laga saaray. Su-aasha aynu kala garnaqsanayno halkaasuu garnaqsigeennu saldhig u ah, maxalu nasaac waxaan la yidhaahdo, goobta aynu ka doodayno iyo shayga aynu ka doodayno aynu ku haysanaa waa midhkaa. Garnaqsigeenna waxaynu ku iba furaynaa oo ku cuslaynaynaa oo marag iyo markhaati uga dhiganaynaa. Iyagu Kenyay ku shireen oo iyagaaba inagu yidhi Kenyaan ku shirnay oo Nairobi baanu ka soo saarnay, 3 maalmood baanu ku shiray. Keliya waxaynu weydiinaynaa baasaboorradaad wadateen waa naqaanaayo, ajaanib baad wadateen oo Kenyaan maydan wadanine, Kenya fiisa ma ku timaadeen mise kumaydan iman? Hadday jawaabtu tahay kumaanu imanin, waa iska soo galnay, fiisa maanan dalban, e visa maanan qaadan, waa iska soo galnay oo waa iska, hadday inagu leeyihiin, waxaan leenahay dood baan ka qabnaayo, arrintaasi ma jirto oo xoogaal baanu nahay oo keligiin ma dhooftaana, dadku waa wada dhoofaa, baasaboorradaad haysataan ee ku safartaanna waa la ogyahay. Marka waxaan leenahay haddii aad dalkan aad ku shirayseen ee qaraarka nagala wadaagteen iyo go'aankan aad nagala wadaagteen aad fiisa ku soo gasheen, khayr helayaalow, maxaad ku diidaysaan dalkiina in fiisa lagu soo galo? Jawaabteeda iyagaynu ka toyanaynaa, iyagaynu leenahay inaad dalalkaad u dhaqaaqaysaan ee u dhoofaysaanba fiisa codsataan oo e visa qaadataan oo waddankaas aad ruulka u degan iyo shuruucdiisa qaadataan oo waddan kastoo aad ka degaysaan dhaatadiinna iyo xogtiinnu record tahay. Haddaad taa ogoshihiin, maxaa dalka Soomaaliya u ihaanaynaysaan oo u diidantihiin in lagu soo galo fiisayaal? Jawaabteeda iyagaynu ka toyanaynaa, iyagaynu u daynayna arrintaasi. Haddaynu nahay bahda ummadda Soomaaliyeed ee garnaqsiga shacabka goomoon, qodobkaa waa idinka diidnay baynu leenahay. Qodobkaa waa idinka diidnay inaad dalka Soomaaliyeedna tidhaahdaan sidii doono ha lagu soo galo oo halaqmareen ha laga dhigo oo maraggeeda iyo markhaatigeeda Siciid Cabdilaahi Deni yahay oo uu soo bandhigay dukumentiyadii iyo ajaanibtii Calmiskaad ka dagaalamaysay, carruurta Soomaaliyeed ku xasuuqaysay, baasaboorradoodii uu isagu soo bandhigay. Dowladda Soomaaliya ee dalka mas-uulka ka ah, ee hawada mas-uulka ka ah, ee garoomada mas-uulka ka ah, haddii la weydiiyo oo lalaba xisaabtamo oo shacabku aynu kula xisaabtano nidhaahno dowladay dhibaatadayada qayb baad ka tahay, sabab hadday ina weydiisana aynu nidhaahno ajnabigan baasaboorka wataa seebuu dalka ku soo galay, dowladdu jawaab uma hayso. Statekaanu ku ognahay bayna dhahaysaa. Siciid baynu luqunta soo qabanaynaa. Siciidow, statekan adaa xukume ee ajaanibtan xagee ka timid? Siciid markaas muxuu inagu qancinayaa haddaynu saa ula xisaabtano? Muxuu inagu dhahayaa hadduu inagu yidhaahdo niyo ajaanibtani gooray dalka soo galeen ma ogi? Khayr hele, xilkii waad ku fashilantay. Waxa soo gala iyo waxa ka baxa haddaadan ogeyn, ajnabiga dalka yimaada haddaadan ogeyn, in adeerow maxaanu kuu dhaarinay? Maxaa dadkan mas-uuliyadda u qaaday? Amnigooda iyo noloshooda iyo sharafka dalkaas iyo dastuurkaasi waxa uu ku faray bay qayb ka tahay dadkan amnigooda iyo nabadooda. Haddaad intii aadan xog xaal ka haynin, soo fashil ma ah. Calaa ayi xaal, nimanka odayaasha ah inay marna inagu yidhaahdaan dalka amnigiisa iyo horumarkiisa ha laga shaqeeyo, marna ay inagu yidhaahdaan waa carqaladayn hawada Soomaaliyeed iyo safarka iyo dadka soconaya iyo duulimaadyada iyo hawadaa la carqaladaynaya inagula doodaan, isma qabata ee naga garbaxa. Qodobka inta aynu u dayn. Qodob kale, nimankan odayaasha ahi waa inta aynu garnaqsiga kaga nimaadno, nimankan odayaasha ah ee magacoodu yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ama Masiirka Soomaaliyeed.
Waxay u madlan yihiin bishan intaysan dhammaan inay ku shiraan Kismaayo, caasimadda maamulka Jubbaland. Waxaa shirkaa ka qaybgeli doona madaxweyne badan oo siyaasiyiin ahoo iyaguna dhardhaar kale samaysanaya. Dhardhaar kale, dhardhaar baynu ogeyn shalay Ankara lagu sameeyey oo haybad qaran loo bixiyey. Kanna waxaa loo bixiyey nimaya. Waxaan la yaabay magacyada macmacaana oo madhana. Ninbaa yidhi, baa la yidhi, guriga iyagu waa wada uloo ul la qaata ma leh. Magacyada macaankooda, haybad qaran, xukuumadda dan qaran, nabad iyo nolol, mustaqbalka Soomaaliyeed, ereyadu waa wada macaan. Tawfiiq urur kale leehdaa oo isna jira, isku soo wada dar. Waxaas waa magacyo magaca dhadhankiisa ay kaaga baxayso. Wallaahi bilaahi, magacaasi sharaf buu huwan yahay, magac fiican wey. Laakiin talo maxaa ka hooseeya magaca? Maxaa ka hooseeya? Magacyo badan oo lasoo tijaabiyey baa jira. Haddeer targetkaygu kaa maaha. Nimanka odayaashii halkaasay ku shirayaan. Xilligiina waxaa bilaabmay hardanka, buuqa iyo sawaxanka siyaasiga Soomaaliyeed. Mar kasta oo doorasha soo dhawaatana waa saa, waxaa bilaabma buuqa iyo sawaxanka iyo qaylada iyo jaqjaqda soo iyo mid waliba leeyahay dastuurka ha lagu dhaqmo. War dastuurka fara badana, mid garkaa taagan dastuurka ha lagu dhaqmo, kii garka kale taagna ha lagu dhaqmo. Mid waliba wuxuu leeyahay dastuurka anaa ku taagan, taydaa dastuuri ah. Ha wareerina haddaad maalmahaas aynu gallay, maalmahaasaynu gallay jahwareerka ah. Aynu danteenna eegano. Siyaasigana ixiga kanaanu ilmaadeernahay, kanaa sidana. War jaranjaran baa lagaa dhiganayaa positionka la rabo lagu gaaro. Biyo kama dhicaanku waa midhka. Nin miyaynu ognahay maanta aynu ku dhaaranayno oo leeyahay kaasaa hooyada abaaraysan ee silicsan ee saxariirsan ee aan caafimaad haysan ee waxbarasho haysan ee biyo haysan ee baad haysan ee amni haysan, waxa Ilaahay abuuray oo asaasi noloshii asaasiga ahayd ee dowladnimada la rabay inay dhidibada u taagto aan haysan, ee xayntii ay haysatay ee nafta ku mara dhaaminaysayna abaartu dam ka siisay, ee wax biyaha roobka ee da' iyo biyo xidheen yar u sameeyo weyday, oo wax calaf xoolaad u sameeyo weyday, oo wax dalag beerood oo ay jilaalka manfacaadsadaan u sameeyo weyday. Hooyadaa wax anfacaya aynu leenahay hebel ba anfacaya oo aynu maanta isku wada raacaynaa ma jiro. Ninba ninbuu melmelaya, leeyahay anugu hebel baan ka dhex arkaa, sababtoo ah markuu kursiga fuulo baan sheer kula jiraa inuu shaqo wacan siiyo, sababtoo ah waanu soo wada harganay oo waa soo wada harjadnay oo kaadidayadaanu kursiga usoo wada cabnay oo iqadin maayo. Nin walba kurdadaa uu jiidanayo ee nin walba rimoorka isagoo jiidanayo meesha tegaya. 4 sanuu haystaa. Intii la soo halgantay ee muddo la qaylinaysay ee rafaadsanayd ee oomanayd, intay sacbada dhaansanayaan baa 4ta sanaba dhammaanaysa. Beentay maaha, dacaayadna iga maaha. Madaxweyne kastoo yimaadaa tuul buu wataa raran, boorsuu ku sitaa rag ooman oo muddo bannaan joog ahaa. Inta ay soo yaro kali kudinayaan maaragta, intay soo yaro maaragta isi soo yaro kobcayaan, kan mashaariicsi, kan shaqasii, kan wasiir ka dhig, kan halkan ka dhig, kan halkan fooda u geli, kan mashruucan u xidh, kan samee, kan kane, intay horta soo korayaan ee horta balbaahidii reebayaan, daymihii ay jaranjarada kusoo fuuleen iska bixinayaan, abaalladii yaryaraa celinayaan, muddadiiba waa dhamaatay. Waa si caadi normalka nolosha siyaasadda Soomaalidu saas wey. Nimankaasi waa u toogahaynaynaa, bishan intaysan dhammaan bay shirayaan. Siyaasiyiintii kale ee iyaguna magaca kale la baxay ee faraha badnaana waa imanayaan oo waa la iyaguna waa la hayb wadaag. Kuwii samata bixinta Soomaaliyeed baan ujeedaa, iyaguna waa la hayb wadaag, halkaasaa la imanayaa. Waxa ka soo bixi doona iyo waxa ay odhan doonaan nin raggiina waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Qodobada ay shaacin doonaan qaar ka mid aynu hadda sii sheegi karnaa. Waa inta warqadaa ku qoran in laga dheegay. Xasan waxaanuu sameeyey, waddankii afku ciidda u daray, dastuurkiibaa la laalay, kanaa la sameeyey. Iyaga haddaynu ragga intaynu saa u eegno, hebelow adugu xil hebel baad qabatay oo xil hebel baad qabatay oo xil hebel baad qabatay, maxaanu diiwaanka kuu gelinaa oo dhaxal ah oo dadkan uga tagta? Inoo sheegi maayaan. Siciidow, 7 sanaad haysataa Puntland, maxaad baahi ah oo ha qabtirta? Baahidii waxbarasho 100% waa awde, tii biyaha waa awde, tii jidadka iyo dhismayaasha waa awde, hal amnigii baan meel ku hubsaday. War one point oo asaasiga nolosha ah madaxweynayaashaas dhammaan sulalka quruxda badan wata midna dhahay anugu taasaan ku mintiday, meelna waa ka soo dhalaalay ma jiro. Axmed afaarihiisa aada u geli mayno oo Dagaal adag baa ku socda oo mar baynu la garnaqsanaynaa Axmed Maxamed Islaan, ninka odayga, mar gaar aynu si gaara ula garnaqsan doonaa. Barnaamijkeenii garnaqsiga shacabka goomooni ay la garnaqsanayaan siyaasigooda intaasaynu maanta ku koobaynaa.